War deg deg oo na soo gaara, daawadayaal, ayaa waxa uu sheegayaa in horjooga sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab haatan lagu hayo saldhigga booliiska ee degmada Gurceel. Waa kuma horjoogahaasi? Xaggee ayuuse ka howlgeli jiray? Halkan ayaa kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay baneeyeen deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud. Kooxda deegaanahaas baneydana waxa ay galeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ayadana warbixin ayaan kaaga haynaa. Ugu dambeyntina, daawadayaal, waxaa halkan kula wadaagi doonaa in ururka Al-Shabaab ay maanta iskugu yeereen dadka degnaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayagoona ka dalbaday inay keenaan dhalinyaro difaacdo deegaanka, maadaama ay koox dadka deegaanka ka dhaadhiciyeen inay kusoo wajahan yihiin maleeshiya beeleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya garab siinayso. Ka hor, daawada, intaan guda gelin xogtan oo dhammaystiran, haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaaray, muuqaalka like saar, siina share garee, qaybta hoose ee commentigan nagula wadaag aragtidaada. Aynu ku bilawnay saldhigga booliiska ee degmada Gurceel ayaa waxaa lagu hayaa ninkan idiin muuqdo oo lagu magacaabo Xuseen Cabdullaahi Siyaad. Xuseen ayaa xiriir waxa uu la soo sameeyey ciidanka booliiska ee degmada Gurceel, waxa uuna ahaa madaxa kooxda guurguurta ee ururka Al-Shabaab. Horjoogahani ayaa waxa uu hogaaminayay islamarkaasina uu madax u ahay xubnihii ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugnaay deegaanka Jaw ee gobolka Galgaduud. Waxa uu xiriir lasoo sameeyey ciidanka booliiska ee degmada Gurceel, islamarkaasina waxaa ka hortegay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska degmada Gurceel, ayagoona gacanta kusoo dhigay Xuseen. Ninkan magaciisa lagu sheegay Xuseen ayaa waxa uu ahaa horjooga sare oo in muddo ah ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Issoo dhiibitaanka Xuseen ayaana waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan la filay in deegaanada Galmudug uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu soo gaaray in uu bilaabo amaba uu dardar geliyo wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Ka horna intuusan bilaabin wejiga koowaad ee dagaalka ayaa madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee soo dhiibo ay dowladdu cafis u fidi doonto. Xuseen oo ka faa'iideysanayo baaqi madaxweynaha iyo sidoo kale inta uusan dhicin howlgalka wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururkan ayaa maanta waxa uu isku soo dhiibay ciidanka booliiska ee degmada Gurceel. Xuseen oo haatan ku sugan saldhigga booliiska ee degmada Gurceel ayay saraakiishu waxay la yeesheen wareysi kala duwan, iyagoona baaris ku sameeyey. Waxyaabaha ka xog wareysan waxaa ka mid ahay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay isla soo shaqeeyeen muddadii uu shaqo bilaabay iyo sidoo kale xubnahaasi haatan halka ay ku sugan yihiin. Xogaha u baxshay Xuseen waxaa ka mid ahayd in xubnihii Shabaab ee ku sugnaay deegaanka Jaw ay soo wajahday cabsi aada u weyn habeenkii inay ka dheelmadaan deegaankaasi oo ay u dheelmadaan ama u hooyaa tagaan deegaan aasaas uga fogeen Jaw oo lagu magacaabo Burjeed. Dhan kale, daawadayaal, xoga deg deg ah oo haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay maanta baneeyeen labada deegaan ee kale ah Caad iyo Camaara ee gobolka Galgaduud. Kooxda deegaanaas ku sugnayd ayaa waxa ay u agab rarteen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona la sheegay in kooxda ay halkaasi aadeen. Sidoo kale, maalinimadii shalay ahayd ayay kooxdu waxa ay baneeyeen deegaanka Ceel Hele oo qiyaastii 50 kilomitr u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayagoona dadka deegaanka ku amray in gebi ahaantoodba ay deegaanadaasi iskaga baxaan. Si walbay ahaataba, xubnaha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen inay ka qalab qaataan deegaanada bariga ka ah gobolka Galgaduud ka hor inta uu isku bilaaban wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxdaasi oo dhowaan bilaaban doona. Xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee baneeyay deegaanada bariga ka ah gobolka Galgaduud ayaa waxa ay yaqiinsan yihiin inaysan ubabac dhigi karin awoodda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka, maadaama dadka deegaanku ay yihiin dadkii sanadii 2008-da cashirka u dhigay kooxda Al-Shabaab. Ayay kooxdan waxay bilaabeen ka hor inta uu isku bilaaban dagaalka ay hogaaminayaan dadka deegaanka, islamarkaasina ay garab siinayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka baxaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntina, daawadayaal, xubnihii Al-Shabaabka ah ee ka baxay deegaanadani ayaa waxay iskugu tageen fariisinta ugu weyn ee kooxdan kuleeyihin gobolka Galgaduud oo ku taala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kadib markay kooxda halkaas tageen, dadka deegaanka ay waxay kusoo rogeen awaamiir culus, taasi oo ah in dadka deegaanka ay keenaan askar ay qalabeeyaan kooxdani oo ah dhalinyaro. Dadka deegaanka ayaa amarkaas uga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab si weyn uga soo horjeestay, balse kooxdani dadka ayay waxa ay ku adkeynayaan ilaa wa ilaa inay keenaan ciidamo difaacdo deegaankooda, waa sida ay ugu magac dareen. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, daawada muuqaalka like saar, siina share garey, qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag aragtidaada. Sidoo kale kusoo biir boggaan si kusoo gaaraan macluumaadka iyo xogaha degdega oo aan ku baahina halkan.